Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada ardayey maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Maanta halkan waxaan kusoo jeedin doonaa casharkeenni labaad oo ku saabsan khaafiyadaha. Hore waxaan usoo qaadanay casharkeenni koowaad, waxaan ku soo qaadanay mashiinada sahlan. Mashiinada sahlan waxaan ku soo sheegnay waa aalado fududeeya hawsha. Waxaa ka mid ahaa oo aynu soo qaadanay mashiinada sahlan kabaalka, sallaxa janjeera, geyrarka ama marshooyinka. Casharkeenna maantay waxaan ku qaadanaynaa khaafiyadaha oo iyaguna ka mid ah mashiinada sahlan. Haddaba waa maxay khaafiyaddu? Khaafiyaddu waa garangar jeexdin leh, waxay wareejisaa sabaradda goobada ah. Waa bir qaab gooba oo kale ah oo dhexda ka daloosha. Sawirhaan haddaan muujiyo, qaabkaas oo kale weeye. Sabarad dhexda ayay ka dalooshaa. Waaya, xarig ayaa la dhex gashaa jeexdinta ay leedahay khaafiyaddu. Marka la jiido xarigga, waxaa soo dhaqaaqa walaxda ku xidhan dacalka kale ee xarigga. Khaafiyadda waxay fududaysaa walxaha in si fudud loo dhaqaajiyo. Noocyada khaafiyadda: waxaa jira laba nooc oo khaafiyad ah, mid joogto ah iyo mid dhaqdhaqaaqda. Sawirka koowaad wuxuu tilmaamayaa khaafiyadda joogtada ah. Sawirka labaadna wuxuu tilmaamayaa khaafiyadda macnaha midda samaysa dhaqdhaqaaqa. Labada khaafiyadood haddaa fiirisaan, waa birta yarta oo goobada ah oo midna ku dhigsan tahay derbiga, midna ay ku taallo meesha dhexe. Waxa xarigga hoos waxaa kaga xiran waa alaabtii ama shaygii lagu qaadayay khaafiyadda. Tusaalaha midda joogtada oo kale, gacanta ayaa xarigga ayaa la soo jiidiyaa si alaabtaas kor loo geeyo, meel sare loo saaro. Ma u fiirsatay calanka dugsiga oo la saarayo? Tusaale ahaan, xilliyada dugsiga la joogo oo kale, waxaa jira dugsiga in laga taago calanka waddankeenna. Marka calanka marka la saarayo, birta dheer ee ka dhex taagan iskuullada waxaa loo adeegsadaa waa khaafiyadda weyn. Qofka saaraya calanka wuxuu hoos u jiidaa xarigga, xariggaasna wuxuu dusha kaga xiran yahay khaafiyadda weyn. Calanku marka wuxuu samaynayaa inuu kor u baxo ilaa meesha la raba la gaarsiiyo. Khaafiyadda ayaa suuragal ka dhigta in calanka kor la geeyo. Khaafiyadda joogtada ah waxay ku dhegan tahay taageere, meel ayaa lagu dhejiyaa sida sawir ka muuqato oo kale. Khaafiyadda joogtada ah waxay beddeshaa jihada xoogga looga baahnaa in rarka loo qaado. Tusaale ahaan, rarkii hoos buu yaalla, waxaa rabtaa inaad meel kale geysid. Xarigga gacanta uu ku xidhay ayaad hoos u jiidaysaa. Markaas rarkii wuxuu samaynayaa kor ayuu u baxayaa. Waxaa hawshaa sahlaysa waa khaafiyadda weeye, waxaana loo isticmaalaa xoog hoos loo jiidayay. Khaafiyadda dhaqaaqda waxay ku xihan tahay rar bay ku xihan tahay. Kor iyo hoos ayay u dhaqaaqdaa marka uu rarku dhaqaaqo khaafiyaddaas. Rarka iyo kartidu waxay u dhaqaaqaan jiha isku mid ah. Waxaa taageera laba barood ama laba meelood khaafiyadda joogtada ah. Khaafiyaddani waxay fududaysaa kor u qaadista rarka. Markii shay la rabo in kor loo qaado ayay fududaynaysaa. Soo koobid haddaynu fiirino, khaafiyaddu waa maxay? Khaafiyaddu waa garaangar jeexdin leh. Waxaa jira laba nooc oo khaafiyada ah, mid joogto ah iyo mid dhaqaaqda. Haddii marka midda joogtada aan ka hormarno, waxay ku dhegan tahay meel. Rarka iyo kartidu waxay u dhaqaaqaan jiho kala duwan. Waxay beddeshaa jihada xoogga loo baahnaa in rarka kor loogu qaado. Khaafiyadda kale.
Waxay ku xiran tahay rarka. Rarka iyo kartidu waxay u dhaqaaqaan jiha isku mid ah ayay u dhaqaaqaan, kor iyo hoos, kor iyo hoos ayay dhaqaaqa marka rarka la dhaqaajinayo. Waxay fududaysaa kor u qaadista rarka. Qaybta ugu dambeysa casharkeenna waa su'aalo. Su-aasha koowaad waa maxay? Waa maxay khaafiyaddu? Su-aasha labaad, kala sheeg noocyada khaafiyadda. Maxay ku kala duwan yihiin khaafiyaddu? Casharkeenni maantay intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.